Madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed, aniga iyo wafdigaygu uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo diiran oo Soomaalinimadu iyo dowlad jacaylku ku dheehan tahay ee nala kugu soo dhoweeyey Koonfur Galbeed. Soo dhoweynta nala soo dhoweeyey waxay shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba u dirtay fariin xambaarsan kana turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dadkii Soomaaliyeed ee nagu soo dhoweeyey Baydhabo iyo Xudur iyo magaaladan meel walba oon ka tagno, kulligood waxay ka midaysnaayeen inay rabaan dal midaysan, dowlad shaqaynaysa oo dadkeeda u adeegaysa. Intii aan joogay Koonfur Galbeed, qof walba oo aan la kulmo codkiisu waxa uu lahaa hadal wanaagsan oo Soomaalinimo ku salaysan. Duruufaha ay ku jiraan anigoo og, qof qaylinaysa ma arag, qof cabanaysa ma arag, qof codkeeda kor u dhigaysa ma arkin, qof dowladdeeda iyo madaxdeeda aflagaadeynaysa ma arkin, laakiin qof waliba wuxuu bixinayay talo ah: waa inaan isku duubnaanaa si aan uga baxnaa dhibka aan ku jirno. Waa ku ammaanan yihiin reer Koonfur Galbeed, waa ku ammaanan tahay madaxweyne, waa ku ammaanan tihiin madaxdiina kale. Waxay noo ahayd booqasho aan ugu talagalnay inaan madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kala shaqeyno baahida ay qabaan. Waxay noo noqotay waxbarasho ah haddii la raadinayay Soomaalinimo iyo dowladnimo, kaalay u imow Koonfur Galbeed. Ma ahan hadalkan hadal siyaasi, ma ahan hadalkan in halkan cashana lakugu sameeyey, ma ahan hadalkani in fanaaniin ay halkan joogtay hadal erayo qurxan ka soo jeedisay. Waa hadal qalbiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo baxay oo ah dareenkii aan kala kulmay Koonfur Galbeed intii aan joogay, waana ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo ii soo baxday dulqaadka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, adkaysiga ay leeyihiin. Ku dhowaad 30 sano dowlad la'aan, daryeel la'aan, adeeg la'aan, waa inay dhashaa rajo la'aan. Dadkan halkan aan ku arkayna weli rajadoodu arkay joogtaa. Waxaan ka bartay halkan inaan dadkeenna wax ka qaldanayn, inaan dhulkeenna wax ka qaldanayn, inaan hawadeenna wax ka qaldanayn, inaan diinteenna wax ka khaldanayn, laakiin maamulkeenna ay wax ka khaldan yihiin. Waxaan halkan ka bartay in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo baxeen teedii ama toodii, laakiin madaxda Soomaaliyeed weli aanay ka soo bixin tii laga rabay. Waxaa muuqata inay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo laga turjumayo sawirka aan ku aragnay Koonfur Galbeed, ay ka maqan tahay hal wax keliya, hal shay: Soomaalinimo. Waayo waxay fahmeen sida keliya oo dhibka looga bixi karo inay tahay Soomaalinimo. Waxaan ku soo arkay magaalada Xudur dad Soomaaliyeed oo iyagu is-abaabulay, isu tegey, iska xoreeyey cadowgii, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel isku duuban.
Iyagu magaaladooda ilaashada, cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa. Magaalada Xudur waa meelaha Soomaaliya uga amniga badan. Ajnabina kama dhigin, cid kalena kama dhigin, laakiin waxaa ka dhigay reer Xudur oo is abaabulay oo la rabo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed iyo Soomaalida inteeda kaleba inay Xudur ka bartaan. Wixii Xudur ka dhacay waa macquul in laga sameeyo degmo walba oo Soomaaliya ku taalla. Wixii Xudur laga sameeyey waa waxa la rabo in Soomaaliya lagu xoreeyo. Waxaan arkay wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo aroortii intay soo kacaan tegaya albaabada laga soo galo magaaladaas, iyadoon cidi dirin, baaraya qof walboo soo gasha, fiirinaya gaari walboo yimaada iyo cid walba oo cusub oo magaaladaas ku soo biirta. Qof walba oo Soomaaliyeed oo Xamar iyo meel walba jooga oo aaminsan inaanay dadka Soomaaliyeed iyagu inay intay sabaabulaan aanay cadowga iska xoreyn karin, waxaan leeyahay waxaan jawaabtii kusoo arkay magaalo la yidhaahdo Xudur. Reer Xudurey, waa mahadsantihin. Intii aan joogay Koonfur Galbeed, rabitaanka Soomaalinimada iyo jacaylka dowladnimada aan ku arkay waxay aniga iyo shaqaalihii iyo wasiiradii ila socdayna gelinaysaa dhiig cusub oo ah haddii aan 19 saacadood shaqayn jirnay inaan laba kusii darno, haddii aan 20 shaqayn jirnay inaan laba kusii darno, haddii marmarka qaarkood aan walwalsanaynay inaan soo aragnay dad Soomaaliyeed oo nale annagaa garabkiina taaganee horey u socdaa inta dowladnimada laga soo celinayo. Waa ku mahadsantihiin reer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabba. Ma niyad jebi karno intaan ognahay in 2,300 oo arday ay u fariisteen imtixaanada dugsiga sare ee Koonfur Galbeed sanadkan, marka la rabay inay 30,000 ama 40,000 ugu yaraan u fadhiistaan. Waxayna tusaysaa inay shaqo badan noo dhiman tahay. Haddii aanan shaqayn oo aanan ka shaqayn in ugu yaraan 30 ilaa 40,000 oo arday ay dugsiyada sare mustaqbalka dhow nooga soo baxaan, waxaa dhib noqonaysa inaan adduunyada la tartanno. Reer Koonfur Galbeed keliya uma taallo, Soomaaliya oo dhan bay u taallaa. Ma nasan karno intuu jidku naga xiran yahay, mana niyad jebi karno, sababtoo ah waa in dadaalada aan wadno oo aan ku xareynayno hadda Shabeellada Hoose, markaan soo gaarsiino afka Bay, inaan dhammaystirno oo aan isku furno jidka u dhexeeya Baydhabo iyo magaalada Muqdisho haddii ilaa ihahdo. Ma niyad jebi karno inta wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed aan ku arkay Koonfur Galbeed ay leeyihiin keliya waxaan rabnaa in fursad naloo sameeyo aan ku shaqaysanno ama aan ganacsi ku samaysano. Ma niyad jebi karno inta weli Koonfur Galbeed ay ku shaqaynayso halkan oo ah kumeel gaar. Waa inaan kumeel gaarka ku bedelnaa mashruucii waaray oo ahaa meeshii loogu talagalay. Ma nasan karno inta ciidamadii aan ku aragnay Xudur oo ahaa ku dhowaad 1000 askari aan ka qaramaynayno, ka diiwaan gelinayno, mushaar ka siinayno, ka hubeynayno siday cadowga uga difaacaan reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inteeda kale. Ma niyad jebi karno, ma nasan karno inta isbitaalka Xudur aan soo arkay uu dunsan yahay. Ma nasan karno, ma niyad jebi karno inta isbartiibadii aanay dhisnayn. Ma nasan karno, ma niyad jebi karno inta gabdhihii iyo odayaashii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed aan kusoo arkay magaalada Xudur ay yidhaahdeen waa in magaalada nalal naloo geliyaa. Ma nasan karno inta aan ka dhammaystirayno wixii naloo igmaday oo ah inaan nahay adeegayaal u adeega shacabka Soomaaliyeed. Kuwii aan u adeegaynay ayaa nala hadlay, wixii ay nagula hadleenna waa inaan fulinaa.
Ma nasan karno inta ciidamadeena duwaahbeyn u baahan yihiin. Ma nasan karno in dalkeenna inta lagu leeyahay ku dhowaad $5 bilyan oo deyn ah oo hore loo galay, iyo 100 milyan oo dollar oo iyadana loo galay deyn gudaha ah dowladihii naga horreeyey. Ma nasan karno inta dowladda federaalku ay ku filan tahay inay bixiso mushaarka dadka u shaqeeya dowladda federaalka keliya, laakiin aanay gaarin inay bixiso mushaarka dhammaan dadka u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed ay ku jiraan dowlad goboleedeeda oo dhan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma nasan karna inta waddankeenna wiilashii iyo gabdhihii loogu talagalay inay iyagu dhisaan inta ay ka qaxayaan. Ma nasan karna inta dadkeennu ay ka tagaan dalkan ay dalal kale shaqo ka raadsanayaan. Ma nasan karno in qolo cadow ah ay jidadkeenna iyo xaafadaheenna iyo degmooyinkeenna kala xiranayso. Ma nasan karno inta dunidu ay naga aaminsan tahay Soomaaliya waa meelaan dowlad fiican ka jirin. Ma nasan karno intaan soo celinayno xorriyaddii ay nooga tageen wiilashii iyo gabdhihii iyagoon waxba haysan ka xoreeyey cadowga dhaliyana xorriyadda caawa halkan aan ku fadhino. Ma nasan karno inta qof walboo Soomaaliyeed uu aqbalayo ama fahmayo in sida keliya oo dhibka aan ku jirno looga bixi karo inay tahay in kulligeen aan aqbalno dowladnimada. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego, qof idiin imaanaysa ma lahan oo dalkiina idiin hagaajinaysa. Qof idiin naxariisanaysa ma jirto haddaanad idinkuna isu naxariisanaynina. Qof dhulkiina iyo khayraadkiina ilaalinaysa ma jirto haddaadan ilaalina. Qof idiin imaanaysa oo idinka idinla xisaabtamaysa si aad dadkiina wax u tartaan ma jirto haddaadan idinku isla xisaabtamina. Dowlad keligeed shaqaynaysa ma jirto haddii qof walba oo Soomaaliyeed, rag iyo dumar, iyagoo aanay is xisaabin. Ma jirto qof kuu jeclaanaysa dalkaada haddaad adigu jeclaan. Ma jirto meel dalkaada ka wanaagsan haddaad aaminsan tahay inay jirto in meel kaloo lagu noolaado dalkaada ka wanaagsan ay jirto. Hadday jiraan qaar aaminsan in dadka la kala qayqaybiyo, la kala tafaraaruqo, waddamo shisheeyaha loo kala socdo, waxaan aaminsanaha anigu waddanka ugu fiican dunida inuu yahay dadka dalka Soomaaliyeed, dadka dunida ugu fiicanna inay yihiin dadka Soomaaliyeed, dhulka dunida ugu khayraadka badanna inuu dalkeena yahay. Waxaa kaloon aaminsanahay, 2 sano ka horna dadka Soomaaliyeed aan u sheegay in iftiin uu jiro, in barwaaqo ay soo socoto, in dhibka laga bixi doono, in Soomaaliya loo soo shaqo tegi doono, mar dhowna taariikh cusub laga qodi doono dalka iyo dhulka Soomaaliyeed haddii Ilaa yidhahdo. Si aan u gaarno meesha aan rabno marka, waa in dhaqankii hore wax laga bedelo. Dhaqan ku salaysnaa qabyaaladda, dhaqan ku salaysnaa nin jeclaysiga, dhaqanka ku salaysnaa in dowladda lafteedu ay noqoto mashruuc lagu adeegto oo aan loogu adeegin shacabka Soomaaliyeed, dhaqanka ku salaysnaa inaan la isla xisaabtamin, dhaqanka ku salaysnaa in qofku wixiisa uu ilaashado, waxa dowladdu ay leedahana aan la ilaalin. Qof waliba oo naga mida oo xumaan u jeeda dalkiisa ka dhacaysa, haddii aanu joojin ama sheegin, waa inuu ogaadaa inuusan ka soo baxayn tiisa. Dowladnimadu waa in wadajir loo wada istaagaa, wadajir wax loo qabtaa. Waa in kulligeen aan bilownaa dhaqan ah in runta la isu sheego, wax walba aan ka hormarino danta guud, sababtoo ah qof waliba dantiisa gaarka ahi waxay fulaysaa tan guud marka ay hirgasho, laakiin tan gaarka ahi ma keeni karto dan guud. Waxaan soo jeedinayaa marka, anigoo og in la dadaalay, weliba shacabka aada u nugulay aada u dadaaleen, inteenna ay noo igmadeen inaan iyaga u adeegno, inaan iyaga matelno, inta aan kursiga ku fadhino ina la xisaabinayo. Haddii dadka dunidu ay shaqeeyaan 7 ama 8 saacadood, Soomaaliya waxaana laka rabaa inaan shaqeyno laba jibaar. Haddii ay leeyihiin fursad iyaga dulqaadku ugu yaraaday, annaga dulqaadkeennu waa inuu bataa. Haddii ay leeyihiin Fursad ay wax ku halleeyaan, annagu waa inaanan waxba hadlayn, sababtoo ah ku dhowaad 30 sano ayaan saaxada dunida ka maqnay. Ku dhowaad 30 sano ayaa naloo yaqaanay qaran dumay. Si qarankaasi loo kabo, loo dhiso, loo istaajiyo, waa in dadka Soomaaliyeed ay isku duubnaadaan, waa in dadka Soomaaliyeed ay aqbalaan xalkii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed iyaga gacantooda inuu ku jiro. Maadaama dadka anigu aan ka mid ahay Ilaahay fursad uu u siiyo dadkiisa inuu u adeego, waxaan hortiina mar labaad horena uga ballan qaaday, ka ballan qaadaya, inta anigu aan hortiina joogo, aniga iyo inta ila shaqayso oo madaxweyneha ugu horeeyo, inaanan waxba ka hakra doonin ummadda Soomaaliyeed, waxna ka qiyaami doonin, Soomaalinimo iyo qarannimona ku shaqayn doono. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.